Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya ee caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo shaaciyey goorta iyo goobta shirka madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Puntland oo sheegtay inaan laga tixgelin is-afgaradkii laga gaaray shirkii wadatashiga ah ee ku qabsoomay 22-ka bishan aaladda internetka ee Zoom-ka oo ay yeesheen madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowlad goboleedka Jubbaland oo kasoo horjeesatay afar xeer oo laba ka mid ah ay golaha shacabka ansixiyeen, kuwo kalena ay doodoodu socoto. Maraakiib ay leedahay dowladda Iiraan oo kusoo xadgudbay Soomaaliya iyo dowladda federaalka oo sheegtay inay tallaabo culus ka qaadayso maraakiibtaas. Askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo gabar dhalinyaro ahayd ku dilay magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato xulka wararka, fadlan sabskraib saar si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Aynu ku bilownay Madaxweyne Farmaajo oo shaaciyey goobta iyo goorta shirka madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka uu qabsoomayo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku casuumay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir inay kasoo qeyb galaan shirka Golaha Amniga Qaranka oo ka dhici doona magaalada Muqdisho. Shirkan oo qabsoomaya inta u dhexeysa 5-ta bisha ilaa 8-da Luulyo ee 2020 ayaa ajandihiisu wuxuu yahay sidii wadatashi ballaaran looga yeelan lahaa doorashooyinka dalka, ammaanka, dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo dib u eegista dastuurka iyo horumarinta dhaqaalaha dalka iyo dib u eegista dastuurka iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Casuumaadda madaxweynaha ayaa imaaneysa dhowr maalmood kadib markii madaxda dowladda iyo madaxda dowlad goboleedyada ay shir hordhaca ku yeesheen aaladda muuqaalka ee Zoom-ka, kaasi oo looga tashanayay qabsoomidda shirkan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay adkeyneysaa muhiimadda shirkan maadaama uu dhammaystir u yahay guulaha siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ay wadajirka u xaqiijiyeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxa uuna shirkan jiheynayaa geedi socodka dimuqraadiyadda ee dalkeenna, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in shirkan uu dhici doono kadib markii ay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka hortagi doonaan baarlamaanka, taasi oo la filayo in ay noqon doonto 5-ta Julaay. Xaliime Yarey ayaa marka hore qorshuhu ahaa in ay baarlamaanka hortagto 27-ka Juun, ha yeeshee waxaa dib loogu dhigay toddobaadka xorriyadda dartiis. Dhanka kale, Puntland ayaa sheegtay in aan laga tixgelin is-afgaradkii laga gaaray shirkii wadatashiga ahaa ee ku qabsoomay 22-ka bishan habka internetka ah ee aaladda Zoom-ka oo ay yeesheen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. War qoraal ah oo ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu eedeeyey inaysan Puntland qayb ka noqon doonin qodobada meelmarinta golaha shacabka ee la xiriira xeerka doorashooyinka. Qoraalka Puntland waxaa lagu sheegay in laga digayo in shuruucda waddanka lagu saleeyo damac gaar ah iyo sidoo kale rabitaan madaxda dalka, iyada oo loo marayo habraacyo aanan waafaqsanayn dastuurka ku-meel gaarka ah, laguna dhiirigelinayo been abuur iyo isdabamarin, sida ku cad qoraalka guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Puntland ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay inay qaadanayso dhaqangelintii go'aankii shirkii wadatashiga ee Puntland ee bishii Maaj ee sanadkan 2020 oo oggolaanayay u dhaqmidda sida dowlad madax bannaan oo kale. Afarta xeer ee la horgeeya golaha shacabka ayaa laba ka mid ah la ansixiyey xilli maanta la filay in qodobada ugu xasaasisan go'aan laga gaaro oo ah matalaadda Banaadir oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay xildhibaanadu ka doodayeen. Maraakiib ay leedahay dowladda Iiraan ayaa waxa ay xadgudub ku sameeyeen badda Soomaaliya. War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda kalluumeysiga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in maraakiib shisheeye oo laga leeyahay dalka Iiraan ay si sharci darro ah uga jilaabanayaan xeebaha Soomaaliya. Qoraalkan wasaaradda waxaa lagu caddeeyey in intii u dhexeysay bishii Janaayo ee 2020 ilaa 4-tii Abriil ee.
Ay isla sanadkan ay maraakiibtaas ka kalluumeysanayeen xeebaha dalka. Sidoo kale wasaaradda waxa ay shaacisay inay dabagal ku sameeyeen maraakiibtaasi kuna ogaadeen in ay gaarayaan ilaa iyo 112 maraakiib, waxayna ku eedeeyeen in ay ku soo xadgudbeen biyaha Soomaaliya. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay inay dowladda Soomaaliya aysan aqbali doonin kalluumeysiga sharci darrada ah kana hortegi doonto, iyada oo tallaabo adag ka qaadayso cid kasta oo ku soo xadgudubta biyaha Soomaaliya. Warar kala duwan ayaa ka soo baxayo dil uu xalay askari ka tirsan ciidamada dowladda uu ka geystay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Dilkan oo loo geystay gabar dhalinyaro ahayd ayaa ka dhacay agagaarka warshadii hore ee caanaha oo ku taalla degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Marxuumadda ayaa lagu magacaabi jiray Xamdi Cabdulaahi. Dilka gabadhan ayaa yimid kadib markii uu rasaas ku furay mooto bajaaj ay saarnayd Allah u naxariistee marxuumad Xamdi oo xilligaas maraysay halkaasi. Wararka ayaa sheegaya inuu baxsaday askarigii ka dambeeyey falkaasi toogashada ahaa, lamana oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa dhacdadaasi. Sidoo kale ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga Soomaaliya oo ku aadan dilkaasi. Inta ugu badan ciidamada dowladda ee ku sugan Muqdisho ayaa dilal ka dhan ah rayidka ka geysta gudaha caasimadda. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii ood kala socoteen Xulka Wararka. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan idin leenahay nabaadiino.